Hadaladii ka baxay goobtan maanta waxaa ugu qaalisanaa hadalka madaxweynaha uu ku dhiirigelinaya dadku inay dalka maalgashadaan, inay dhowdahay oo ay inoo fududahay in dadkeena muwaadiniinta ah lagu dhiirigeliyo waxa ay haystaan inay isku darsadaan oo waddankooda ku maalgashadaan. Waxaa la yidhi shinnidu geedka meesha udgoon ee macaan bay iskaga taagtaa, anoon cidna wax ka sheegayn, duqsiguna hadalka meesha xun buu isku taagaa.
Waay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan oo madaxweynuhu baa su-aasha la isweydiiye ahayd oo isaga laftiisu isweydiinaya, sheerka halka sheeree la iibsanaya qiimihiisu waa imise bulshada aad u bandhigaysaan leedii qof walbaaba ha iibsado waa maal gashada, maadaama tirahdeen halkii sheer qiimihiisu waa imise?
Sax sax. Waad mahadsan, waad mahadsan. Sheerarka guud ahaan waa wax yar. Sheerarka bangiga lagu aasaasaya waa 20,000 oo sheer oo weliba laba phase ah. Phaseka koowaad waa 10,000 oo sheer, halka sheerna waa $1,100. Hanti waa bangigii bulshada, waa bangigii wax soo saarka, waa bangi transparency ku shaqayn doona insha Allahu tacaala. Bangigan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay aqoonta iyo maskaxda iyo halabuurka dhallinyaradeena wax baratay inuu hago.
Maanta waxaa laga furay Hargeysa bangiga loo yaqaano Wadaag Bank oo la sheegay inay bulshada Somaliland wada leedahay, qof kastaana uu sheer ka iibsan karo. Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu sheegay markii xafladda halkan ay ka dhacaysay inuu madaxweynuhu sheer ka iibsaday. Isagoo madaxweynuhu arrintaasi ka hadlaya ayaa bal waxa aan wax ka weydiinay hadalkaasi madaxweynaha ee asaasayaasha bangiga Wadaag Bank oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Baaxeer oo dhaqaalaha ee islaamka ku takhasusay. Soo dhawow Cabdirashiid.
Ustaad Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantay.
Waan ku faraxsanahay wareysiga degdega ah inagoo joogna weli goobtii xafladda. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafkii ka soo qayb galay xafladdii aan maanta ugu yeedhnay oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan hadalladii madaxweynuhu yidhi, imaatinkiisa, ajiibadda uu naga ajiibay martiqaadkii aan ugu yeedhnay, waxay inoo sheegaysaa, ay tiraysaa fariin inuu madaxweynuhu dhiiro gelinayo inay dadku dalkooda maalgashadaan. Hadalladii ka baxay goobtan maanta waxaa ugu qaalisanaa hadalka madaxweynaha uu ku dhiiro gelinaya dadku inay dalka maalgashadaan. Cid walba ayuu ugu yeedhay madaxweynuhu inay waddanka maalgashadaan, muwaadiniinta iyo dadka ajnabiga ahba. Wasiirka maalgashigu wuxuu caddeeyey labada maalgashiga muwaadiniinta gudaha iyo ajnabiga inay dhowdahay oo ay inoo fududahay in dadkeena muwaadiniinta ah lagu dhiirogeliyo waxa ay haystaan inay isku darsadaan oo waddankooda ku maalgashadaan.
Waay.
Marka hadalka madaxweynuhu dhammaantii annagu aad iyo aad baan ugu farxaynaa, aad baan soo dhaweynaa, waa ka mahad celinaynaa imaatinkiisii. Erayada uu isticmaalayay dhammaantoodna waxay ahaayeen dhiirigelin iyo maalgashigii dalka in lagu dhiirado.
Waay. Maadaama bangiyo badan waddankii jiraan, madaxweynahana aanu sharcigu u ogolaanayn inuu ganacsi galo intuu talada dalka hayo sida xeerarka waddanku ay jideynayaan, dad badan baa u qaatay madaxweynuhu inuu maaragtay ganacsigiinii uu qayb ka noqday bangiga. Marka iibsiga madaxweynaha sheerka maxaa ka jira?
Sida aad arkaysay hadalka madaxweynuhu, waxaan dhiiro gelinayaa buu yidhi inay muwaadiniintu iyo cid walba bangigan iyo dalka guud ahaanba maalgashato. Si guud buu madaxweynuhu dalka uga hadlay.
Waay. Anigana wuu yidhi.
Hadalkiisi waxaa ku jiray markaan Qatar tegey, markaan Imaaraadka tegey, markaan Dubay tegey, markaan Itoobiya tegey, markaan Kenya tegey, waxaan dhammaan u soo bandhigayay maalgashi. Ka hadalku nuxurkiisa ayaa la raacaa. Nuxurka hadalku wuxuu ahaa in dalka la maalgashado. Dhiirigelinta uu waalidku ubadkiisa dhiirigeliyo ama macallinku ardaydiisa dhiirigeliyo kama macno aha inuu kala jecel yahay. Madaxweynuhu si clear u sheegay inuu anaga runtii aanu ku marti qaadnay. Hadalkiisaasina dhiirigelin baynu u wada qaadanay dhammaanteen. Cidna yaanay si kale u fasirin.
Waay.
Dadkuna waxaa wanaagsan inay hadalka inta wanaagsan qaataan. Runta markaan Maxamedow, waxaa la yidhi shinnidu geedka meesha udgoon ee macaan bay iskaga taagtaa, anoon cidna wax ka sheegayn, duqsiguna hadalka meesha xun buu isu taagaa.
Waay.
Waxaan ka codsanayaa cid walba in runtii hadalka meesha wanaagsan ayaynu ka raacno.
Laga istaago.
Madaxweynaha qarankana hadalkiisa aan la bedelin. Cid walba oo bangiga maanta ka hadlaysa ama guud ahaan dalkeennaba wuxuu dhiiro gelinayaa oo u taagan yahay oo ramsi u yahay inuu dadka o dhan u dhexeeyo.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan oo Madaxweynuhu waa su-aasha la isweydiiye ahayd oo isaga laftiisu isweydiinaya, sheerka halka sheeree la iibsanaya qiimihiisu waa imise? Bulshada aad u bandhigaysaa leedahay qof walbaaba ha iibsado waa maal gashada, maadaama tiraahdo halka sheer qiimihiisu waa imise?
Sax. Sax. Waad mahadsan. Marka waanu caddaynaynaayo, wax sira ma aha, website-ku ku jiraa. Sheerarka guud ahaan waa wax yar. Sheerarka bangiga lagu aasaasaya waa 20,000 oo sheer oo weliba laba phase ah. Phaseka koowaad waa 10,000 oo sheer, halka sheerna waa $1,100.
Halkii sheer.
Qofku wuxuu iibsan karaa ugu badnaan 10%. 5%na wuxuu ku noqon karaa founder. Waa very clear, waa very transparent. Wax haba yaraatee ee meel ugu soo faqaysa ma aha. Sida aanu doonayno in astaan noo noqotaana, runtii waa bangigii bulshada, waa bangigii wax soo saarka, waa bangi transparency ku shaqayn doona insha Allah tacaala. Marka sheerkaasi waa sheer furan.
Halkii sheer markaa waa $1,100.
Ha, markaad wadaag.com gasho, buy share baa ku qoran. Form buu ka soo bixinaya, isagaa kuu sheegaya laba sheer, saddex sheer, 10 sheer, 100 sheer. Marka waa sheer furan. Maadaama shirki uu xafladda waqtigu uu iska yaraa ayaanan faahfaahintaa dheeraadka ah aanaan bixin, laakiin kolley waraysiyo sidan oo kale ah ayaanu bixin doonaa, aanu su'aalo badan kaga jawaabi doono. Bangigan cidda leh waanu caddaynay, dadweynaha iskale wuxuu qabanaya waanu caddaynay. Insha Allahu tacaala wixii su'aale loo baahdana waraysiyo dheeraadana bixin doona iyo kulamo dheeraada. Waxaan kaga faa'iidaysanaya fursaddan, Maxamedow, bangigan insha Allahu tacaala waxaanu ugu talagalnay aqoonta iyo maskaxda iyo hal abuurka dhallinyaradeenna wax baratay inuu hago. Annagu platformkan diyaarin, waxaanu ku qaban doonaa kulamo u gaara dhallinyarada aqoon-yahanka, dadka dhaqaalaha ku takhasusay, dhallinyarada hal abuurka leh, fikirkooda iyo taladooda insha Allah tacaala bangigan hagi doono. Annagu waxaan nahay gogashii iyo madashii iyo platformkii ayaanu u diyaarinay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.